Muddo kordhintii maxaa keenay inaad diiddo muddo kordhinta iyadoo xildhibaanada kalena wada ogolaadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan diiday tan oo kale. In badan baa meesha joogay, dhowr iyo 20 sannadood baan joogay. Tan oo kalena mar walba soo way dhici jirtay. Markay tan oo kale timaaddo, dalka dadka lihi dad baa leh oo ummad baa leh, waa laga tashin jiray, tashi baa la geli jiray. Inta maanta laysu keeno in maanta dhammeeya la yidhaahdo, wax sharciga noomay ahaan jirin, caado noomay ahayn, Somaliland noomay ahayn. Tashi baa la geli jiray. Waxaa la weydiin jiray cid kasta oo danaynaysa dalka iyo howlihiisa iyo nabadgelyadiisa. Cid kastoo ilaala, maxaanku idhaha, danaynaysaa la weydiin jiray. Tanna waxaa la yidhi gacanta taaga. Wax aan caado ahayn oo aanaan garanayn ayay ahayd. Marka mar haddii caadadii dalku ku soo shaqayn jiray laga tegey, dee anugu raaci maayo gacanta
In madaxweynihii waad og tahay oo duruufo gaara baa loogu ayaa markaa ahayd muddo kordhinta oo ama dalka xaalad adag ay ka taagan tahay, sixir, waxaa jira abaarahoo kale. Maanta dalku barwaaqu ku jira, haddana waxaa dhacday muddo kordhin iyo golihii gurtida oo ilaa 2027-kii kororsaday. Arrintaasaa u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa labada arrimood bayna qalad yihiin oo aan laga fiirsan oo aan laga wada tashan. Waxa dadku ku heshiiyaa wax ah oo sharci ah, haddaan laga heshiin oo aan cid walba warbixinteeda la qaadan, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka waxa weeyaan taa weeyaan ta anigu aan ku diiday.